الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxana cusub aan doonayna markaa, taxana yaro kooban weeye weliba, aanu doonayna markaa inaan ku barano habka aan u samayn karayno databaseka aan ugu xiri karayno website-keenii PHP ka ku ahaa. Marka databasekan isticmaalayna waa MySQL, languagekan isticmaalayna waa PHP, technicalka isku xidhayana waa PDO, laakiin inagoo sii dhex marana class la yidhahda LMSQL. LSMQL waa hab igu xidhaya databaseka, igu xidhay databaseka MySQL-ka, igu xidhaya website PHP ga ahaa, marka isagoo adeegsanaya technicalka la yidhaahdo PDO. Waxaana sameeyey ara classka, waxaa inoo diyaariyey Arash Suleimani. Markii hore ayaan taxanahan duubay, laakiin cilada ayaa kasoo baxday, waan joojiyey. Markaa waan la xidhiidhay, marka ciladihiisiina u sheegay, ciladihii marka uu soo xaliyey. Waxaad ka heli karaysaa websiteka phpclasses.org, LSQL baad ku qoraysaa. Marka qaybta support formka haddaad sii geshid, waxaad arkaysaa inaan fariimo u diray, aan leeyahay waxa weeyaan ciladaasaa ku timi. Ciladii uu kasoo shaqeeyey, haddana fariin kalan u diray, aan ku uri ciladaasaa jirta, ciladaas malaa waxaa habboonayd inay qaabkaas oo kale u shaqeyso, ee iminka qaabkaas ay u shaqeynaysaa. Tiina uu soo xaliyey, wuxuu yidhi, "If you find any problem or need new functions, let me know." Marka intaas marka saasaan wada xidhiidhinay, oo de waxaa naga dhexeeya inaan u sheego cilada, waayo waxaan is iri ardaydeena Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, aad bay kanoo kale ugu baahan yihiin si ay u bartaan connectionka habka uu shaqeynayo iyo databaseka PHP ga siduu u shaqeynayo. Marka waxaan tegaynaa qaybta files, waxaan kasoo qaadanaynaa qaybta mysql.classes.php wixii ku jira inoo soo copy garee. Markaad soo copy garaysid, anigu hadda waan soo copy gareeyey. Marka waxaan tegey XAMPP baan isticmaalaya, htdocs baan tegey, waxaan sii sameeyey folderada MSQL. Marka halkaasa markaa aan ku dhex sameeyey, kadib waan soo furay. Waxaan isticmaalayaa editorka la yidhaahdo Visual Studio. Folder cusub oo kale aan ahayn ka kan isticmaalayna waa LSMSQL. Haddana folder kale aan sii dhex sameeyey la yidhaahdo isna haddana LMSQL. Marka folderkii ama waxaan sameeyey kuurkan ayaan soo qaaday, aan ku dhex halkan dhex dhigay. Marka magaciisiina waan u bixiyey, weliba magaciisiina waan ugu daayey. Waxaan soo sameynaynaa marka index.php. Halkana marka aan ku shaqeynaynaa, waxaan leenahay marka require. Waxaan u baahannahay marka folderkan waxa ku dhex jira ah LMSQL-ka, waxaa nagu dhex jira classka kan u baahannahay waa kaas weeye. Connectionka databaseka markaan ku xidhayno, waxaan leenahay marka connection, magaca doontada variable ku bixin karaysaa, equal new LMSQL. Wuxuu inaga doonay markaa inaan ugu qorno localhost afar. Wuxuu inaga doonaya afar parameter, afar argument buu inaga doonayaa: local host iyo usernameka oo ah root iyo passwordka oo waa null weeyaan password, bila password databaseku. Password databaseka magaceeduna wuxuu noqonayaa learn PHP, learn MySQL. Kanuu ahaa aan soo qaado, kana ku shaqeynaa markaa databasekaas. Intaa ka sokow, marka waxaan leenahay hadda markaa connection connect. Saasuu iminka markaa nagu connect gareeyey.